Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga warrami doono Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ma ummi ayuu ahaa? Ereyga ummi maxaa looga jeedaa? Nebigu ma waxbuu qori jiray, ma waxbuu akhriyi jiray, mise waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin sala Allahu calayh wasalam? Laba qaybood ayuu muuqaalkan ka koobnaan doonaa, qeybta hore iyo qeyb dambe. Qeybta hore su-aasha oo kooban ayaan kaga jawaabi doonaa, qeybta dambena su-aasha oo tafatiran ama tafaasiil fara badan iyo macluumaad fara badan iyo daliilada wadata ayaan kusoo bandhigi doonaa. Jawaabta oo kooban aan siiyo walaalada, waqtigoodu uu ku yaryahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummi ayuu ahaa, waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Waxaynan arrintaa ka qaadanaynaa walaalayaal kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ayay ku caddahay, sunnada rasuulkana way ku caddahay, sida cadceeddu ay u caddahayna way u caddahay sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaasina nebiga sharaf iyo ammaan iyo weyni bay u tahay, halka Nebi Maxamed ciddii ka soo hadhay ee dunidan ku nool qofku haddaanu waxna qorin waxna aanu akhriyin ay ceeb iyo nuqsaan ay ku tahay. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu wslim cala nabiyina Muxamed annabiy alamiin wcala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga jawaabi doono rasuulka Ilaahay Maxamed ma ummi buu ahaa? Saan hore usoo sheegnay, nebigu ummi ayuu ahaa, waxaana arrintaan ka qaadanaynaa Qur'aanka iyo sunnadaba. Ilaahay wuxuu ku dhahay Suuratu Alacraaf:
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Ee ah kuwa raacaya rasuulka nebiga ah ee ummiga ah ee ay ka helayaan sifadiisu isagoo ay ku qoran tahay agtooda Towraad iyo Injiil. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya lummiy, kuwa raacaya rasuulka nebiga ah ee ummiga ah. Ummi ayuu Alla u nisbay. Umminimaduna waxa weeyaan waa qofka aan waxna qorin waxna akhriyin, oo um waa hooyada. Marka qofkan hooyanimadiibaa loogu nisbaynayaa, waa sidii uu hooyadii ay ku dhashay oo kale weeyaan. Waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Rasuulkana sidaad ogsoon tihidiin sala Allahu calayh wasalam agoon ayuu ahaa, rajayna wuu ahaayo hooyadii isagoo yar bay dhimatay, madina wuu ahaa oo kelidii ayay hooyadii aabihii ay dhaleen. Sidoo kale nin saboola ama faqiira buu ahaa waagii hore. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin ummiya oo aan waxna qorin waxna aan akhriyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa umana sheeganayn waxa uu yidhi agoonnimadii hoy ayuu u yeelay. Alam yajidka yatiiman fa aawa, agoonnimadaadii miyaanan kaaga yeelin hoy, oo adoo agoona baan ku helnay, dabadeedna hoy baa lagu yeelay. Wa wajadaka daallan fahadaa, adoo baadiyaysan baan ku helnay oo waan ku hanuuninay. Wa wajadaka caa'ilan fa aghnaa, adoo saboola baan ku helnay buu Alla yidhi, oo markaana waan ku qani kaa dhignay ama wixii aad ku kaaftoomaysay baan ku siinay. Sidoo kale nebigu umi buu ahaa, waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin. Cilmiga iyo waxbarashada iyo aqoontana waxaa lagu gaadhaa, wasiilada lagu gaadhana waa qoraal oo dhigidii ah iyo dee akhrintii, inaad kutubtii akhrido ayaa lagu gaadhaa. Nebigu waxaa Ilaahay uu siiyey aqoon aan qaabka ama waddada iyo dariiqa loo marin. Wa callamaka maa lam takun taclam, Ilaahay wuu ku baray aqoontii iyo cilmigii waa ku siiyey, fadliga Allana dushaada waa ku wen yahay buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Aqoonta Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed maaha aqoonta inagu markaan rabno inaan aqoon baranno waxaan u marnay qoraalka oo dhigaalkii ah iyo akhrinta oo kutubtii ah iyo dadkii naga horreeyey wixii ay qoreen inaan ka faa'iidaysano. Nebigu waddadaa muu marin, jidkaana muu marin, aqoon kale ayaa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Aqoontaasna waa mid ay uga markhaati kacayaan qof kastoo adduunkan ku nool, meel kastoo dunidan uu ka joogo, inuu nebigu ahaa aqoon-yahan, inuu ahaa caalim weyn, inuu ahaa nin xakiima, inuu ahaa nin khabiir ah sala Allahu calayhi wasalam, oo maaragtay garaad badan oo maskax badan intaba ay ku sifeeyaan. Haddaba nebigu sala Allahu calayh wasalam uminimadiisa iyo sifadiisaas Ilaahay wuxuu sheegay inay ku qoran tahay kutubadii hore In lagu sheegay inuu ummi yahay. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati waalinjiil, kaasoo laga helaya sifadiisa kitaabka Tawraad oo agtooda yaalla iyo kitaabka Injiil. Tawraad waa kii Nebi Muuse oo Yahuudda ay rumaysnayd, iyo Injiilo maaragtay kitaabkii Nebi Ciise oo Nasaaradu ay rumaysnayd. Maxaa ku qoran? Sifadii rasuulka ayaa ku qoran sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaa lagu sifeeyey oo ku taalla inuu nebigu yahay ummi, waxna aanu qorin, waxna aanu akhriyin. Arrintaa Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, wuxuu yihi way ku taallaa, ayadoon ogsoonnahay in kutubta Yahuudda ee maaragtay iyo kuwa Nasaaraduba ay bedelan yihiin oo ay xarifan yihiin. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay sifada noocaas ah iyo sifooyinka Nebi Maxamed way ku yaalaan. Markii aynu fiirinay oo aanu baadhnay kitaabkooda Bibleka loo yaqaano ee Yahuudda iyo Nasaaraduba ay rumaysan yihiin, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran qaar ka mida sifooyinkii rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Kitaabka la dhahdo Ishciya oo maaragtay kitaabka Bibleka qeybtiisa hore, Old Testament ama Axdiga Hore, waxaa ku yaala kitaab la dhaho magaciisa Ishciya, cutubka 29aad, faqradda 12, waxa uu leeyahay:
And the books delivered to him that's not learned, saying, "Read this, I pray thee." And he saith, "I'm not learned." Kitaabka waxaa la siin doonaa qof aan waxna baran. Waxaa lagu dhahayaa, "Akhri kan fadlan." Isna wuxuu dhahayaa, "Ma akhrin karo."
Gaar ahaana nuskhada World English Bible waxay leedahay sidan: "And the books delivered to one who is not educated, saying, 'Read this, please.' And he says, 'I can't read.'" Buuggan ama kitaabka waxaa la siin doonaa qof aan waxna baran. Waxaa lagu dhahayaa, "Akhri fadlankan." Isna wuxuu dhahayaa, "Ma akhrin karo." Waayo haddaba cidda sifadaa leh, qofka kitaabka loo dhiibi doono ama kitaabka la siin doono oo la dhahayo "Fadlan akhri," ee isaguna dhahaya "Ma akhrin karo," waayo? Waa kuma qofka adduunka ama taariikhda aadamaha soo maray ee lagu yidhi "Kitaabka akhri," ee yidhi "Anu waxba ma akhriyo"? Miyaanu ahayn rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayh wasalam? Markuu ku jira godka Qaarulxiraa oo malagii uu ugu yimi, malagii wuxuu ku dhahay, "Iqra', wax akhri." Deetana nebigu wuxuu dhahay, "Maa ana biqaari," anuu waxba ma akhriyo ama ma akhrin karo. Kadibna aayaadkii Qur-aanka ayaa soo degay oo kitaabkii iyo waxyigii baa saa lagu siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sifadii Ilaahay uu lahaa, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil, waxa ay ku taallaa kitaabka Tawraad iyo Injiil oo weliba xarifan way ku taallaa, oo inaga ka akhrinay maaragtay inuu nebiga la siin doono kitaab isaguna aanu aqoon u lahayn wax qoridda iyo wax akhrinta, uuna dhahayo maxay? "Waxba ma akhriyo," sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo u daliila inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa ummi aayadda kale ee iyaduna kusoo arortay Suurat Alacraaf. Ilaahay wuxuu yidhi:
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Ee rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa ah nebigan ummiga ah ee isaguna rumaysan Ilaahay iyo kelimaadkiisa, ee raacay isaga aad hanuuntaane.
Faaaminuu billahi wa rasuulihi annabiy alummiy. Rumeeya oo aamina Ilaahay iyo rasuulkiisa oo ah nebigan ummiga ah, alladii yu'minu billaah, kaasoo isaguna rumaysan Ilaahay, wa kalimaatihi, kalimaadka iyo kitaabka Alle iyo kutubtiisana Ilaahay rumaysan. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Nebigana raaca aada hanuuntaane buu Alla leeyahy. Marka aayaddan laftigeeduna waxay u sugtay nebigeenna inuu yahay ummi, aan waxna qorin waxna akhriyin, sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo keliya muu ahayn ummi, bal e mujtamaca iyo bulshada uu ka dhashay rasuulku iyo qabiilka iyo qoysku ka soo jeeday waxay ahaayeen guud ahaan dad ummiyiina. Waxaana loo yaqaanay ummiyiin, gentile bay dhihi jireen Yahuuddu, ama ah ereyga ummi, yacni waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Ilaahay Suuratuljumca wuxuu ku yidhi: "Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum." Ilaahay waa kan ka soo saaray ummiyiinta rasuul ayaga ka mid a. Ummiyiintu waayo? Waa Carabti reer Quraysheed. Carabta reer Quraysheed ummiyiin bay ahayn, waxna may qori jirin, waxna may akhriyi jirin, ummiyiin bay ahayn. Haddaba ummiyiintaa Carbeed Ilaahay muxuu ka soo saaray? Rasuula minhum, rasuul ayaga ka mida oo isaguna ah maxay? Ummi ah, sala Allahu calayhi waalihi wa saxbihi wasalam. Waa yahay, Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale Qur-aankiisa uu ku sheegay inuu nebigu aanu waxna qori jirin, waxna aanu akhriyi jirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa takhuduhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun." Maad ahayn mid hadda kahor kitaab akhriya, yani hadda kahor kitaab maad akhriyi jirin. Walaa takhuduhu biyamiinik, gacantaaduna midigtaaduna waxna may qori jirin. Idan lartaaba almubtiluun, haddiiba aad qoraalka iyo dhigaalka iyo wax akhrinta aad taqaano, waxa shakiyi lahaa ahlulbaatilka baa la yidhi. Lartaaba almubtiluun, kuwa baatilka iyo dadka maaragtay caqligooda wax ka sii yihiin ama maaragtay diinta Ilaahay diidan, shaki baaba geli lahaayo. Waxay dhihi lahaayeen: "Maxamed waa professor weynaaday, waa aqoon-yahan, waa jaamici, dad baa wax baray, kutubadii berigii hore ayuu akhristay, waa nin maskax badan, waa nin garaad badan." Ammaanta noocaasa marka ay tirinayaan waa ammaan ujeeddadeedu ay tahay in lagu dumiyo Nebi Maxamed diintiisa sala Allahu calayh wasalam. Marka nebiga ummi lagu tilmaamayana maaha cay. Marka la leeyahy nebiga waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, marka lagu tilmaamayo maaha cay, ee waa ammaan bay u tahay isaga sala Allahu calayhi wasalam, sababtoo ah dunida waxa ku nool oo dhan baa ka markhaati kacay aqoonta iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka markaan annagu nidhaahno muslimiin ummina wuu ahaa oo waxna muu qori jirin, waxay noqonaysaa aqoonta Nebi Maxamed mucjiso ka timi xagga Ilaahay. Laakiin haddaan taa beddelkeenna aynu nidhaahno Nebi Maxamed wuxuu ahaa nin caqli badan, wuxuu ahaa nin professora, nin jaamiciya, nin maaragtay dugsiye ka baxay, nin iskuule ka baxay, nin maaragtay malcaamad ka baxay, nin maaragtay kutubo hore akhriyey oo aqoonta meel kale ay uga timi, haddaad sidaa tidhaahdo, waxaa ka baxaysa meeshii mucjisadii. Waana ujeeddada ay rabaan dadka Islaamka kasoo horjeeda, in ay Qur'aanka iyo sunnada nebiga u nisbeeyaan rasuulka Ilaahay oo laga saaro maaragtay in ay ka timi ama ay kasoo degtay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaas si ay arrintaasi aanay u dhicin, nebigiisa wuxuu ka yeelay ummi, wuxuuna baray cilmi ay dunidoo dhan ka caajistay. Wa callamaka maa lam takun taclam, waxaanad hadda ka hor aqoon buu Alla ku baray. Cilmigaana umuu marin sala Allahu calayh wasalam waddada ay aadamuhu u maraan ee ah wax qoridda iyo wax akhrinta. Cilmiga saasuu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Gaaladii Quraysheed xilligii nebigu uu noolaa waxa ay ku tuhmeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu aqoonta uu ka keeno dad kale uu ka keeno. Waxay dhaheen: wa qaaluu asaatiiru lawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasila. Waxay dhaheen waa asaatiirtii dadkii hore, yacni waa kutubadii iyo wararkii iyo sheekooyinkii berigii hore waxyaalihii laga sheekayn jiray weeyaan. Asaatiiru lawaliin iktatabaha oo loo qoray, fa hiya tumla calayhi, waa loo yeedhiyaa, bukratan waasilan, gelin hore iyo gelin dambe. Saasay ku eedeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayagoo gaalada Quraysheed ay ogaayeen Nebi Maxamed 40 sannadood buu la noolaa, malcaamad muu gelin oo dugsi muu gelin oo maaragtay dugsi hoose dhexe midna muu gelin, jaamacadna muu gelin, qofna weligii macallin umuu noqonin, oo ay ogaayeen inuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin aamina oo ballanta oofiya oo ahaa nin runbadana ah. Sifooyinkiisa wanaagsan oo dhan bay yaqaaneen iyo cifadiisa iyo dhowrsanaantiisa. Haddana markii Ilaahay uu ku karaameeyey nebinimada ee Ilaahay uu aqoonta uu siiyey, xikmadda iyo khibradda uu siiyey, xaasidnimo ay ka tahay darteed iyo madaxadeegnimo ay ka madax adeegayaan diinta Islaamka awgeed, ayay waxay dhaheen aynu u nisbayno Qur'aanka iyo sunnada iyo cilmiga nebiga inuu meel kale uu ka keenay. Manay dhihin Nebi Maxamed baa isagu wax qora, waayo way ogaayeen in Nebi Maxamed wax qorin. Waxay dhaheen iktatabaha, waa loo qoray. U fiirso, xataa iyagii gaalada ahaabaa ka markhaati kacay inaanu nebigu waxnoo qori jirin. Wa qaaluu asaatiiru lawaliina iktatabahaa, waa loo qoray. May dhihin katabahaa, isagaa qorayoo gacantiisa ku qoray. Waxay dhaheen waa loo qoray. Markaasi waxay raaciyeen fa hiya tumlaa calayhi, waa loo yeedhiyaa. Yeedhisku waa maxay? Alimlaa waa marka lagu yeedhinayo hadal baad hadlaysaa, markaad hadasho hadalkaasaa la qoraya, marka yeedhis baa la ydhahdaa taana. Marka waxay dhaheen waa loo yeedhiyaa isaga, taasoo macnaheedu ay tahay inay u qireen inaanu isagu wax akhriyin, kitaabka waxba kama akrinaya isagu. Marka markay iyagu rabeen inay wax ka sheegaan, horta waxay qireen inaanu isagu wax qorino, waa loo qoray bay dhaheen. Ta labaad waxay dhaheen waa loo yeedhiyaayo, may dhihin isagaa akhrinaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay qireen inuu nebigu ummi yahay oo aanu waxna qorin, waxna hee aanu akhriyin sala Allahu calayhi waalihi wa saxbihi wasalam. Haddaba Ilaahayna wuu ka jawaabay eedayntooda ah In loo qoray loona yeedhiyo oo maaragtay cidaan maaragtay xagga Ilaahay ka imanin ay u yeedhiso. Muxuu Alla uu yidhi? Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalardi inahu kaana gafuuran raxiima. Maya ee iska dhaaf, waxaad dhahdaa walle waxaa soo dejiya Qur'aankan Allaha aqoonta u leh, aqoonta xeelka dheer iyo cilmiga u leh sirta ku duugan samooyinka iyo dhulka, waana Allaha dembi dhaafka badan ee naxariista badan, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waayahay, sidaas ayaa maaragtay aayaadka Qur-aanku ay inoogu caddeeyeen inuu nebigu yahay ummi, waxna aanu qorin, waxna aanu akhriyin. Waxaa kaloo ina caddaatay wax qorid la-aanta iyo wax akhris la-aanta nebiga inay tahay ammaan isaga u tahay, laakiin dadka kaleo dhan ay ceeb ay ku tahay, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ammaanta ah nebigu wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa professor jaamacad ka baxay, ay nebiga ku tahay in la ceebeynayo rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ammaanta noocaasa, ammaan maaragtay xun baa jirta. Marka ammaanta noocaasa markay ku ammaanayaan nebiga, ay dhahaan ninkii ugu caqliga badnaa weeyaan, waa ninkii maaragtay ugu saamaynta badnaa taariikhda, waxaasoo dhan waxaa looga gol leeyahay oo ujeeddadu ay tahay in Nebi Maxamed iyo waxyiga la kala saaro oo la dhaho Nebi Maxamed isagaa maskaxda iyo aqoonta iyo waxaan oo dhan isagaa keligii alifay kitaabka Qur-aanka. Ujeeddadu waa intaas, subxaan Allah. Marka waa inaad caqli yeelataa, aad fahamtaa. Ilaahayna waa sababta uu Qur-aankiisa ugu caddeeyey, sunnada nebigana uu nebigu ugu caddeeyey. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Naxnu umma, naxnu ummatun ummiya, anna waxaana ummad maxay ummiyiina, waan waxna qorin waxna akhriyin, buu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Laa naqra'u walaa naktubu, waxna ma qorno waxna ma akhrina, buu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Sidaa darteed rasuulka wuxuu lahaa saxaabo la dhahda kutaab, rag baa wax u qori jiray, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Zayd iyo Ubay ibnu Kacab iyo rag badan iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo kutaab alwaxyi. Rag saxaabadiisa ka mida baa Qur-aanka qori jiray, rag saxaabadiisa ka mida baa waraaqaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabo inuu cid u diro uu qori jiray, ilaa markii dambe nebigu shaambad uu samaystay oo khaatamu rasuulillaah oo lagu qoray Maxamed rasuulullah uu ku qoray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa la faray, cid buu faray, deetana waa loogu soo nashqadeeyey kaatonkii, deetana kaatonkiisaasuu ku shaambadayn jiray sala Allahu calayhi waali wasalam, shaambadiisii bay ahayd. Haddaba waxaan u gudbi doonaa su-aasha ah shubahada. Shubahaadku haddaba yuu ka yimaadaan? Shubahaadku waxa weyan waa waxyaalaha ismoodsiinta ah, ama in nebiga loo nisbeeyo inuu wax qoro waxna uu akhriyo. Yaa uu nisbeeya? Laba qolo weeyaan. Qolo waa qolo la garanayo, ujeedadeeda waa la garanaya, ama mustashriqiin ha sheegtaan, ama calmaani ha sheegtaan, ama liberaaliyiin ha sheegtaan, ama shuuciyiin ha sheegtaan. Adugu waa qolyo un maaragtay diinta Islaamka kasoo horjeeda, ujeedadoodana waa la yaqaana, waxay rabaan inay diinta buriyaan oo ay dumiyaan diin alislaam. Iyagu way cad yihiin ujeedadoodu. Qolyo kale ayaa jira oo iyagu maaragtay jaahiliina. Marka kuwaa jaahiliinta waa maxay? Waa la qaldaa iyaga. Waxa lagu dhahaa nebigiinu waxna muu qori jiro, waxna muu akhriyi jirin, oo nebigu markaa majaahil buu ahaa. Intaa marku lagu dhaho, deetana falceliskiisa, reactionka ama falcelinta kasoo baxaysa maxay noqonaysaa? Me wax walba uu qori jiro, wax walbana wuu yaqaanin. Inay saa ku falceliyaan, deetana qofka nebiga waa ummi dhaha ay la dagaalamaanba ama ay dhahaan nebigaad ceebeynaysa. Labadaa qolob markaa mid walba unu jawaabaynaa. Kuwa jaahiliintana waxaan leenahay jawaabtaadu waxay tahay inaad aqoon horta yeelato. Sidoo kale aqoonta aad ka qaadato cid walba lagama qaato aqoonte, qof caalima oo cilmigiisa lagu kalsoon yaha looga markhaati kacay aqoontiisa iyo maaragtay waracnimadiisa iyo tarbiyadnimadiisaba. Sidoo kale qolyaha iyaguna maaragtay duraya nebiga oo ku daraya inuu nebigu wax qori jiray waxna akhriyi jiray, ujeedaday doonaanba ha ka yeeshaan, yagana jawaabtoodii iyo radintoodii baan siinayna. Shubahada koowaad ay soo qaateen waxay dhaheen waxaa jirta xadiid Saxiix Bukhaariga ku yaala, xadiiskaasi iyo Saxiix Muslimka labadaba wuxuu ka waramayaa sulxu Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markii nebigu uu la gelayay gaaladii Quraysheed. Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu ardaah ayaa wuxuu ahaa saxaabigii qorayey wixii ay ku heshiiyeen muslimiinta oo dhinaca iyo gaaladii Quraysheed oo dhinaca. Dabadeedna wuxuu Cali wuxuu qoray hada maa qaada calayhi rasuulullah, waa wixii uu ku heshiiyey rasuulkii Ilaahay. Marka qolyaha gaaleed waxaa madax u ahaa ninkii la dhihi jiray Suhayl ibnu Camruun. Wuxuu yidhi ereyga rasuulka Ilaahay ee aad meesha ku qortay, Caliyow, ka masax, sababtoo ah annagu ma aaminsanin inuu rasuulka Ilaahay yahay. Haddaan rasuulka Ilaahay u rumaysan nahay lamanaan dagaalami lahayn, baycana waan la geli lahayn.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam amar Rabbi buu ku socday, ila Sulxul Xudaybiya amar Ilaahay buu ku yimi in heshiiskaa la galo. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam: "Ilaah baan ku dhaartay, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Ilaah baan ku dhaartay, Maxamed bin Cabdillaahina waan ahayn. Caliyow, ka masax ereyga maaragtay Rasuulullahi, ka masax." Deetana Cali wuu diido, waa ki yidhi maaragtay ma masaxayo. Rasuulkaa yidhi: "Itus." Waanu tusay nebigu, nebigana gacantiisa ku masaxay. Wuxuuna qoray nebigu: "Hada maa qaada Muxamed binu Cabdillaah." Kani waa wixii uu ku heshiiyey Moxamed bin Cabdillaahi ayaa heshiiskii saasaa lagu qoray. Ereyga Rasuulullahina waa laga tirtiray meesha. Haddaba xadiidku isagoo riwaayadihiisu ay fara badan yihiin ayay ku yaallaan Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkaba iyo dabcan kutubta kale sunnadaba. Maxay sameeyeen haddaba qolyihii shubahaadka ee danaha gaarkaa lahaa, ama calmaani ha ahaadaan ama labraaliyiin ha ahaadaan ama shuuciyin, waxay doonaan ama mustashriqiin noocay doonaan ba ahaadaan? Maxay dhaheen? Xadiiska waxay kala soo baxeen hal kelmad, ayagoo aan fiirinin xadiiska riwaayadihiisa kala duwan. Kelmaddaas waxay tahay ereyga ah "fakataba", wuu qoray, nebigaa qoray. Markaa ayay dhaheen "fakataba", wuu qoray. Deetana "fakataba" inbay intay kala soo baxeen ayay dhaheen nebigu wuu qoray. Deetana ereygii wuu qoray ciwaan weyn bay u sameeyeen. Waxay dhaheen Nebi Maxamed waxna wuu qori jiray, waxna wuu akhriyi jiray, saa darteed wuxuu ahaa professor weyn, nebina muu ahayn. Ujeedadeedu waa intaa len. Haddaba xadiidkii si aynu maaragtay shubhada si fiican aynu uga jawaabno oo qaab cilmiyeysan aan ugu jawaabno, waa inaan soo bandhignaa xadiidka riwaayadihiisa kala duwan. Marka riwaayadihiisa kala duwan aan soo bandhigno ayaan ogaan karnaa farsamada iyo xeeladda ay adeegsadeen iyo jawaabta saxda ah ee qolyahaasi ay leeyihiin. Xadiidka aan soo qaadanayna wuxuu ku yaallaa xadiidkan Saxiixulbukhaariga, gaar ahaana Kitaabu Sulxi, baabu kayfa yaktubu hada maa salaxa ibnu fulan wa fulan binu fulan wain lam yansibhu ilaa qabiilatihi aw nasabihi. Xadiidkan raqamkiisa ama lambarkiisuna waxa weeyaan 2553. Xadiidka nebigu mar wuxuu yidhi isagoo faraya Caliy bn Abi Taalib inuu masaxo, muxuu dhahay? Uma qaala licaliyin, wuxuu nebigu Cali ku yidhi: "Umxu rasuula Allah", meesha ay Rasuulullahi ku taalla ka tirtir. Qaala wuxuu dhahay Cali: "Laa wallaahi laa amxuuka abadan", Ilaah baan ku dhaartay kuma tirtirayo weligeyn. Fa akhada rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam alkitaaba, rasuulkii baa kitaabkii qaaday, yacni warqaddii wax lagu qorayey. Kitaabku waa wixii wax lagu qorayay. Fakataba, wuxuu qoray: "Hada maa qaada calayhi Muxamed binu Cabdillah", waa wixii uu ku heshiiyey Moxamed bin Cabdillah. Xadiidka markaa maxay kala soo baxeen? Eegu fiirso, xadiiska maxay kala soo baxeen? Fakataba, wuu qoray, wuxuu qoray: "Hada maa qaada calayhi Moxamed bin Cabdillah", waa wixii uu ku heshiiyey Moxamed bin Cabdillah. Marka ereyga wuu qoray ayay kala soo dhex baxeen. Haddaba ereyga wuu qoray ma Nebi Maxamed baa qoray mise mid ka mid a saxaabadiisa ayaa qortay? Waynu ogaan doonaa iyaga ujeedadeedna marka dambead ogaan doonta, marka riwaayadaha oo dhan aan idin wada akhriyo. Riwaayadda koowaad waa taa. Riwaayadda labaad waxa weeyaan, iyaduna waxay ku taallaa isla Saxiix Albukhaariga, Kitaabu Almaghaazi, baabu cumrat lqada, dakarahu Anas can nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Xadiidka raqamkiisa ama lambarkiisu yahay 4005, 4005, 4005. Xadiisku muxuu leeyahay isna? Xadiisku wuxuu dhahay: qaala Caliyun, Cali wuxuu dhahay: "Laa wallahi laa amxuuka abadan", Ilaah baan ku dhaartay kuma tirtirayo nebi Allow, yacni meesha Rasuulullahi ma tirtirayo. Fa akhada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam alkitaaba, rasuulkii baa kitaabkiibuu qaatay. Haye, walaysa manuu ahayn yuxsinu mid hagaajiya yaktubu qoridda. Fakataba, wuxuu qoray: haadaa kan maa qaada calayhi, waa wuxuu ku heshiiyey Moxamed bin Cabdillah, waa wixii ay ku wada heshiiyeen Moxamed bin Cabdillaahi iyo nimankii kasoo horjeeday ee maaratay gaaladii Qurayshada, waa waxay ku wada heshiiyeen. Xadiidkan markaa u fiirsa, eeg riwaayadii hore, maxaa riwaayadan maxaa la socda? Walaysa yuxsinu yaktubu, intaasaa la socoto dheeraada. Manuu hagaajinaynin nebigu qoraalka iyo dhigaalka ayaa la socota. U fiirsa siduu riwaayaduhu ay isu dhisayaan, ila waxa weeyaan waa inaad dhammaan riwaayadahoo dhan aad wada baratay o aad wada akhrido weeyaan. Xadiiska saddexaad wuxuu ku yaallaa isaguna Saxiixu Muslimka, Kitaabu Aljihaadi wassiyar, baabu sulxu lxudaybiya fi lxudaybiya, xadiiska 1783aad. Xadiidkana wuxuu dhahay, markuu nebigu uu ku dhahay Cali masax ama tirtir magaca meesha Rasuulullahi ku taallo, muxuu yidhi nebigu?
Muxuu dhahay Cali? Faqaala, wuxuu dhahay Cali: "Maa ana biladii amxaah", anigu ma ihi ka masaxaya ama tirtiraya meesha Rasuulullahi ay ku taalo. Famaxaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam biyadihi, dabadeedna nebigii ayaa gacantiisa ku masaxay. Waa xadiiskii Saxiixu Muslimku kaasi ku yaalla. Nebiga ayaa gacantiisa ku masaxay. Okay, marka nebiga ayaa gacantiisa ku masaxay, marka kitaabka meesha Rasuulullahi ay ku qoran tahay wuu garanaya, marka qoraalkii wuu akrin karaya. Soo halkaa lagama qaadan karo? Haa, u fiirsa riwaayadda kale siday riwaayadaha kale ay usii faahfaahinayaan. Xadiiskii afraad muxuu yidhi? Isna Saxiixulbukhaarigu ku yaallaa: Famaxaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biyadihi wa saalaxahum. Nebiga ayaa gacantiisa ku masaxay ama ku tirtiray meeshii Rasuulullahi ay ku qornayd, wa saalaxahum, waanu la heshiiyey. Xadiiskaasina waa xadiiska Saxiixulbukhaarigu ku yaallaa, kitaabu sulxi, baabu kayfa yaktubu hada ma saalaxa fulan binu fulan wa fulan binu fulan wain lam yansibhu ilaa qabiilatihi aw nasabihi, xadiidka 2551aad. Xadiiska shanaad oo ah maaragtay riwaayadii kale ee shanaad ee isla xadiidkan, isna wuxuu ku yaallaa Saxiixulbukhaariga, gaar ahaana kitaabu ljizya, baabu lmusaalaxa cala 3 ayaamin aw waqtin macluum, xadiiska lambarkiisu uu yahay 3013. Xadiidkan muxuu leeyahay marka? U fiirso xadiidkan, macne kale ama macluumaad kale oo aan xadiisyadii hore ku jirin ayuu ina siinaya. Faqaala licaliyin, nebiga Cali wuxuu ku yidhi: "Umxu rasuula Allahi, waxaad masaxdaa meesha Rasuulullahi ay ku taallo." Faqaala, wuxuu dhahay Caliyun, Cali wuxuu yidhi: "Wallaahi, Allan ku dhaartay, laa amxaahu abadan, weligay ma masixi doono mana tirtiri doono." Qaala, wuxuu dhahay nebigu: "Fa ariniihi, itus." Fa araahu iyaahu, nebiga ayuu tusay, Cali baa tusay meeshii ay Rasuulullahi ay ku qornayd. Famaxaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama biyadihi, markaasuu nebigii Ilaahayna uu gacantiisa ku masaxay. Marka macne aan ku jirin riwaayadihii hore ayaa xadiidkana ku jira. Haddaba shanta xadiid aan akhrinay baan isbarbar dhigaynaa. Xadiiskii koowaad ee Saxiixulbukhaariga ku yaallay muxuu yidhi? Wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay ayaa qoray, fakataba rasuulullahi, fa akhada rasuulullahi alkitaaba fakataba, rasuulkaa kitaabkii qaatay, fakataba, wuxuu qoray. Taas waa xadiiskii koowaad. Xadiiskii labaadaan soo qaadanay wuxuu ahaa: walaysa yuxsinu yaktubu, manuu ahayn mid hagaajiyo qoridda. Macnahaasaa la socday oo dheeraad ahaa. Xadiiska saddexaad maxaa la socday? Famaxaahu annabiyu sala allahu alayh wasalam biyadihi, nebiga ayaa gacantiisa ku masaxay. Xadiiska afaraadna waxaa la socday: famaxaahu nabiyu sala allahu alayh wasalam biyadihi wa saalaxahum, nebigaa gacantiisa ku masaxay, waanu la heshiiyey. Sidoo kale xadiiska shanaad wuxuu isna Saxiixulbukhaariga ku yaalay, maxaa la socday dheeraada? Wuxuu nebigu yidhi: "Fa ariniihi, itus." Fa araahu, wuu tusiyey, iyaahu, Cali baa tusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba intaasoo macno markay isu tagaan, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kow, Cali ayuu ku yidhi masax, deetana Cali wuu diiday. Taas waan isku waafaqnay. Cali buu ku yidhi ka masax meesha Rasuulullahi ku taalo, deetana wuu diiday Cali. Dabadeedna nebigu wuxuu ku yidhi: "Haddaba meeshaad ku qortay itus." Fa ariniihi, itus. Deetana nebiga waa la tusay, ila nebigu wax qoridda muu aqonin iyo wax akrin. Fa ariniihi, itus. Deetana nebigii baa la tusay. Famaxaahu, markaasuu nebigu masaxay, biyadihi, gacantiisa ku masaxay markii la tusay. Xadiidku markaa muxuuna dhahay sidoo kale? Fakataba, wuu qoray. Yaa qoray? Ma nebigaa qoray? Laba midun bay noqonaysa, waayo nebigu wuxuu xadiiska kale wuxuu noo sheegay nebigu qoridiisu may hagaagsanin. Marka laba midun bay noqonaysa: inuu nebigu qoray, qoraalka uu qorayna aanu ahayn qoraal hagaagsan, waayo nebigu muu aqoonin qoridda ama wax qoridda. Marka nebigaa qorayoo wax qoriddiisuna waxay ahayd mid aan hagaagsanin, walaysa yuxsinu yaktubu. Taas waa aragti meesha soo geli karta. Aragtida labaad ay soo geli kartaa waxa weeyaan nebigu muu ahayn kii qoraye, ee ereyga fakataba, wuu qoray, waxaa looga jeedaa kutaabtiisii ama maaragtay saxaabadiisii wax u qori jirta ayaa u qoray. Keebaa saxa marka? Ma nebigaa qoray oo xadiisku waa keena lahaa nebigu qoriddiisu may hagaagsanayn? Ma qoriddiisu may hagaagsanayn? Ma waxaan idhaahnaa wuu qorayo, wixii uu qoray ayaan hagaagsanayn, kow? Mise nebigu calayhi salaatu wasalaam wax qoriddiisu may hagaagsanayn oo waxba muu qori jirin sala allahu calayhi wasalam, dabadeedna cid kale oo saxaabadiisa ka mida baa qortay, dabadeedna cid kale oo saxaabadiisa ka mida baa qortay? Labadaa macneba waa suurtagal, laakiin teebaa saxa? Waxaa saxa nebigu calayhi salaatu wasalaam muu hagaajinin qoridda, Oo looga jeedo nebigu muu qorin ee cid kale oo saxaabadiisa ka mid a ayaa qortay. Maxaa u daliila? Dee axaadiista kale u daliila. Ibnulkathiir raximahullah marka uu fasirayay aayaddii ahayd wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab, hadda ka hor kutubamaad akhriyi jirin, markuu fasirayay Ibnukathiir raximahullah kitaabkiisa tafsiirka, wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay huma amara fakataba. Nebiga ayaa amray, cid buu amray saxaabadiisa ka mid a, fakataba, markaasaa ciddaasi ay qortay. U fiirso, axaadiista nebiga waa in laysu wada geeyo, riwaayadahoo dhan waa in laysu wada geeyo si macnuhu oo dhan ay kugu soo wada baxaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kii qoray muu ahayn. Markuu masaxayeyna Cali buu ku yidhi itus, deetana wuu nebiga ayaa la tusay, deetana gacantiisa ku masaxay. Markuu rabay inuu qorayna amar buu bixiyo, huma amara, wuu amray nebigu oo fakataba, markaasaa la qoray, oo fakataba kii uu amray baa maaragtay markaa qoray. Kolka xadiidkii ay shubahada soo geliyeen ama ismoodsiinta ay soo geliyeen, ay dhaheen nebigu waxbuu qori jiray sala allahu calayh wasalam, waxay noo caddaatay inaanay meelnaba kaga oolin inuu nebigu wax qoray. Leanna waxa weeyaan hal xadiis ayay xagga hore iyo xagga dambe inta gooyeen ayay erey yaroo fakataba kala soo baxeen. Ereyga fakatabana waxaa inoo macneeyey axaadiistii kale iyo riwaayadihii kale ayaa inoo macnaysay in looga jeedo cidda qortay qof ka mida saxaabadii rasuulka oo ka mida kutaabtiisii iyo nebiga dadkii waxu qori jiray sala allahu calayh wasalam. Taasi waa xadiidka ay soo qaataan ee shubhada ugu weyn ay marka mararka inta ugu badan xadiiskaasi soo qaataan. Xadiis labaadna way soo qaataan oo ah xadiis kaloo isna Saxiixulbukhaariga ku yaal. Xadiiskaasi wuxuu ka warramayaa yowma araziya, maalintii khamiiseed, 3 maalmood ka hor nebigu intaanu geeriyoonin. Habeenkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo yimi maalintan. Deetana nebigu wuxuu dhahay i'tuunii bikitaab, kitaab ii keena, aktubu lakum, aan idiin qore. Waxaad ii keentaa kitaab aan idiin qoro oo aydan lan tadulluuhu bacdi, aniga gadaashay ama aniga kadib aydaan baadiyoobin ama aydaan lumin. Dabcan kitaabkaa nebigu miyuu qoray? Kitaab ii keena aan idiin qoro aydaan aniga gadaashay lumaynin ayuu yidhi rasuulku. Waana xadiis Saxiix Bukhaariga ku yaalla. Aan idiin qoro, marka ereygii ah aan idiin qoro ayay la soo baxeen. Waxay dhaheen nebigu qoraalka uu yaqaanay. Waxaan leenahay su-aasha aan iyaga weydiinayno, miyuu qoray nebigu kitaabka? Muu qoray nebigu? Maya, muu qorin kitaab, muu qorin sala allahu calayh wasalam. Laba, su-aasha labaad waxa ay tahay, miyaa loo keenay kitaabkii? Waa maya, looma keenin, loomana keenin kitaabkii. Nebiga markuu lahaa ii keena kitaabka, dood baa dhex martay saxaabada sala allahu calayh wasalam, oo qola waxay tihi qolana u keena nebiga kitaabka, qolna waxay tidhi waxaa nugu filan xasbunaa kitaabullahi, kitaabka Ilahay qur-aankaa nugu filan. Dood baa dhex martay nebiga. Marka nebiga kitaabkiina looma keenin, manuu qorin. Marka mar haddaanu qorin, kitaabkiina loo keenin, sidee baad u daliishanaysaad u dhihi kartaa nebigu waxbuu qoray? Bal caqligaagu inta uu leegyahay, caqligaagu intuu leegyahay u fiirsa. Ilmaha yar ee iminka dhashay muslimka ah ama ilmaha yar baa fahmaya inaanay meeshaa wax daliil ah oo caddaynaya inuu nebigu wax qoray aanay ku jirin. Subxaan Allah. Axaadiista kale markaynu fiirino, nebiga calayhi salaatu wasalaam warqadii baa loo keenay, deetana Cali buu ku yidhi uktub, qor. Cali baana qoray. Waa kii lahaa waxaa nebigu uu qoray sala allahu alayh wasalam saddex arrimooduu nebigu uu dardaarmayey oo Cali maaragtay uu qoray. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bilowgiisa ilaa maalintii uu dhashay ilaa intii uu ka geeriyoonayay hal mar waxna muu qorin, waxna muu akriyin. Waayo Ilaahay baa ku tilmaamay maxay? Inuu yahay ummi. Ilaahay baa ku tilmaamay wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaab walaa takhuduhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Gacantaada waxba kumaad qorin, waxna maad akhriyin. Haddaad sidaa yeeli lahayd shaki baa geli lahaa ahlulbaatilka, shaki baa geli lahaa ahlulbaatilka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa iyo siiradiisa meelnaba laguma hayo inuu hal kitaab uu gacantiisa ku qoray iyo hal kitaab oo isagu uu akhriyey sala allahu calayh wasalam. Sababto ah wuxuu ahaa ummi. Umminimaduna isaga waxay u tahay ammaan, waxay u tahay faan, waxay u tahay cadamadiisa iyo weynidiisa inay tusinaysaa. Wa callamaka maa lam takun taclam, cilmigii Ilaahay uu baray ee weynaa ee aanu hadda ka hor aqoonin ayaa meel walba yaalla. Sidaa darteed uminimadu waxay usii siyaadinaysaa sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo cisigiisii sala allahu calayhi wa aalihi wa saxaabatihi wasalam.